Waa Jirde Xuseen iyo ilmo Bari Male iyo ilmo Bootaan. Ilmo Bootaan iyo ilmo Bari Malena reer Gabdoon bay ahaayeen. Ilmo Jirde Xuseenna Sacad Muuse ahayn. Liibaano, ma been baa sheegayaa, adeero?
Maya, Waxaan la yaabay iska dee waxa iga qosliyey niman muxuu mushaar siiyay soo cay buu yidhi.
Waa saddex.
Taa fikradda ugu waalani taa weeye.
Sagalee ishiitiin hin beekamarraa.
Warra Arsii loqonni isaanii intiniidha. Ni beekama.
Hin xabaqume.
Warri Jimmaallee akkasuma loqonna isaanii akkasuma Shawaan hundumtuu keenya loqoda garaagaraa fayyadama.
Dowlad ka fiican ma soo marin wadankan hadda.
Taageero waaye Taageero waaye. Waxaada fiiri, ani haddaan Siyaad Barra inkari lahaa.
Qaali, wax yar waa aamusay marka asiga sii Asiga sii balaha hadle.
Ani haddaan wax taageeraya, qaaliya, Siyaad Barra inkari lahay ciidanka awoodda ay lahaayeen iyo dowladda siday ahayd. Hadday macnaha ay taageero iga tahay waa mogtahay. Xasan Sheekh Xamaroo nabad ka dhiga, nabad seef. Halka Farmaajo maalinta ay ku dhimanaysay 1500 iyo 700 ay ku dhimanaysay. Labo, Xasan Sheekh dal xorey maxaa loogu bixiyey? Ilaa iyo magaalooyinka dhan. Hadda ugu dambeysa waxaa la yidhi yaa ugu dambeeyey hadda Jilib markaa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey Gandarjaa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey, maxaa la yidhahdaa, meesha Sheekh Washiq Qadaasheed hadda iyo sheekh meesha magaceeda muxuu ahaa? Inta fiiri, maalin aan meel laga saarayn ma jirtaan ku dhahay. Dal xoreey maxaa loogu bixiyey?
Dadka aan soo saaray muudka galaya.
Intaa waxaan rabaa inaan ku dara, qaaliya, fiiri, guulaha uu gaaran kuu sheegaya, shidaalkii waqooda kow. Wallaahi ma tiri kara guulaha Xasan Sheekh uu sameeyey.
Farmaajo muxuu qabtay? Dadkuu naga leynaye gabadha dhahaysa qamare.
Farmaajo wuxuu qabtay male.
Farmaajo muxuu qabtay? Dadkeenu laaye. Al-Shabaabna waa canshuur ka qaadaya, canshuur gees ka qaadaye.
Walaalayaal, soo dhawaada
Hanagu sheegi ninkaas canshuur dadkeena ka qaadaya, laba canshuur.
Dekadii canshuur jirin, Ku socda walaalaha marka.
Al-Shabaabna waana baabi'inaye. See waay?
Ku socda marka, walaalaha.
See waay?
Marka ustaad Waxaa waaye
Kun Hawiye ku laaye.
Maama, aniga maamulkaan ii haya waxaa waay inaa isdhegaysatiin waay.
Farmaajo ii sheegin, waa iiga daran yahay. Al-Shabaab waxba iima dhaama iyo ninka hadda yuudka ii keenay oo dadka baabi'inayo.
Haye, soco, qodobeyso saddex iyo afar ku darso.
Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ahay, wax ma qabtay? Haa.
Aniga alla isiiyo, alla isiiyo.
Laakiin ma la dhihi karo uu ka fiican yahay.
Xasan Sheekh waana xoreeyey Dowlad adduunku nagu daray.
Haye, ku soco.
War anaa gabadha anaa la hadlaa, ii dhaaf adiga, ii dhaaf aniga. Xasan Sheekh nabaduu noo keenay, qaraxuu naga baabi'iyey, Al-Shabaab uu naga qabtay. Hadda Jilib uu ku jiraa, Jilib uu baabi'inaa, uu maanba meel u galaa, uu laynoyaa. Mudug waa kana waa kasoo dhameeyey, Hirshabelle waa kasoo dhameeyey, meel baa kasoo dhameeyey. Xasan Sheekh nimanaa lugaha ku dhegan. Waa ninka Somaliland Isaaqa nimanka leeyaho marqaansan iyo ninka Dani leeyahay, aniga Majarteena macaynayo, iyo ninka Kismaayo noo fadhiyo, ayagana wuu xeerinaa wax. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay ciidamadu Farmaajo ii rabo maxay ahayd? Ciidamo asaga isku hubeynayo, rabo inuu Hawiye wadanka ku qabsaday aheede, uu afgembi ku qabsaday. Farmaajo kii maha ma ka degaayo oo wiilasheen Riba Camar sarahana dhulka dhigaa. Ninkii dhahay maya, nabad ma dhacayso, waa baabi'inaa saraha waaweyn. Ninkii dhahay maya, Qamar, Qamar anigaa ii keeni ninkaas inuuna laayo ugu talagalay aarshinu iyo aarsasho haldoorkeenu dilaayo labadaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ninka diyaaradda saaray waa oo yiri gaaska kole ku dhamaatay hala hala biri eelaboorka dadku waa lagu xiraay. Caalamka heshiis maan lahayn annaga, waa maya. Dhaqaalaheena meel walba uu tagay, waa maya. Adduunka baan ku jirnay. Xasan Sheekh waa ninka hadda Qaramada Midooba fadhisaan ayaa Qaramada Midow aa maanta madax ka
Shariif hadda Xasan Sheekh iyo Shariif hadda heshiis ma
Qaramada Midooba kale wax ma qabtaa, ma aqrisaa yuya baafa maanta asagaa malaayaa qalinka kuu haayo oo u talinaa Qaramada Midow. Waxaa ku jirtaa Carabtaa ku jirtaa, waxaa ku jirtaa Union Africada ku jirtaa. Yaa keena waxaasoo dhan? Qamarey olaalay, anigaa ii keeni ninka ilaynayay oo i baabi'inayay Hawiye inuu gobyaan kuu sheegaa. Xamar hadda dhex fadhiyaa, lama taaban, waa ka tartamaayo. Xasan nin noo dhaamo ma laha, asaana fadhinaayo. Fad waa ku fadsiina, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay Safiya, waa mahadsan tahay.
Gabadhii Qabiil idinku qabiil baad ka hadlaysaan, laakiin gabadhaas
Waa mahadsan tahay abaa macaan. Aniga waxaa aaminsanahay Muqdisho Hawiye ka dhisma leedahay maanta. Muqdisho Daaroodna ma fadhiyo, Jubbalandna ma fadhiso, Isaaqna ma fadhiyo. Isaaq waa dhisteen wadamadooda, waa aragtay Hargeysa u qurux badan tahay, Jubbaland waa aragtay, Puntland waa aragtay. Waay Muqdisho ee meeshaas u fadhisaa? Waay Muqdisho oy maalin kasta ee rafaad iyo dhib?
Muqdisho lama rabo. Nin walba anaa ka talinayo leeyahay, waxa aniga wataa samaynaa. Mana dhacayso Muqdisho. Abqamar, indhaha kala fur. Muqdisho doorashay qabsata hadda, doorashadaasaa nin damba boorso watana ma imaanayo.
Fiir, Soomaaliya oo dhan Safiya waxaa iga dhaadhicinaya miyaa madaxweynaha Muqdisho keliya inuu maamulo?
Al-Shabaabka ma aadaad?
May, Soomaaliya oo dhan Muqdishada miya?
Al-Shabaab maa yuhuudda
Ah, Khiyaarta inta meesha aan ku fadhino laba
Soomaaliya oo dhan Muqdishada
Al-Shabaab maa yuhuudda duula hadda maa yuhuudda aado Hargeysa aado ayagaa keeneen.
boqol sug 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 raalli noqda raalli Raalli raalli
Maya waay madaxweynaha Waayo uu koobaya Muqdisho.
Wadanka waa loo soo tashtay. Nimanka ka fakarana Hawiye waaye, maqal, indhaha kala fur nimanka difaaca.
Raalli noqda.
Amxaaran ayaa Amxaaray usoo wateen ninka la yidhahdo in adeerka ninka la yidhahdo muxuu ahaa odaga xunka ahaa hadda oo dhintay asagana oo beerka Amxaar usoo wateen ayaa Amxaarada yaa ka difaacay.
Safiya Safiya walaal, wax yar hal daqiiqa isii.
Maanta anaga Hawiye waa nimanka dhulka u dhinto dhiigga u shubo dhulkala difaaca waaye.
Walaal, wax yar isii. Wax yar, wax yar isii. Wax yar isii horta.
Nimankaa waxay difaacaan malaa yuhuudi balaaya kuusoo wadanayaan.
Wax yar isii walaal.
Haddana gaalay kuusoo wataan. Waxay gaalada maxay u wataan ayagoo waxa daawada laga dilaya.
Safiya wax yar abaa wax yar, wax yar isii.
Aniga ii sheegin waxaan
Hay walaal.
DJ ku wareeji
gaalada wataan oo amxaarada wataan bakti.
Wax yar, wax yar waa horta fiir.
Oo gaalay dabada u dhaqaa nin Hawiyaa gaal uma dhaqaay. Taariikhda aqalka casa aan naanaaya annaga aan ku jirnaa. Ceydiid waa ogay tobanaa loo soo watay.
Safiya, wax yar abaaye, qolka 200 aa ku joogtay qolka
Naayaha idin kowdha aniga si respectaan kugula
Fiir walaashay, wax yar anaa ku qabtay walaashay. Qolka falow dhahaa, shaashadan noo garaaca si ixtiraam leh. Dad waaweynaynu nahay, in isku ixtiraamno bahalka. Laba qofood hadday isku jawaabaan, dadka kale waxay naqanayaan inay dhexda ka baxaan. Marka in daqiiqada yar ay siisaan oo fikir aa kala qaataan.
Aniga yaa dhihin gabadha Amxaar Xasan Shiiqa ninka la yidhaahdo Farmaajo fiican ma maqli karo. Farmaajo waa iiga danaya yuhuudka ka keensaday oo halkaa fadhiyo isaaqa laa la leeyahay oo halkaas dhahay.
Adna meeshaas Madaxweyne uu ahaa waa
Waxba iima dhaamaan. Madaxweyne caalamka i baraya aniga aad iiga dhigaysaa nin sarta bilahaas ku xiray oo rabo inuu afgembi ku qabsado.
Safiyo. Safiyo.
No way.
Yaa adna intaa lagu
Astaqfirullah.
Xamar waxay noo tahay Hawiye markuu istaaga hadda waa fadhiyaa, lacagay yeesheen, waa fadhiyaan, ayagaa taliyaan. Naayaa Hawiye cirkuu leeyahay oo diyaaraduu leeyahay oo biyuhu leeyahay oo dhulkuu leeyahay, lacagtu haya, cid ku dhici kartana mala. Dagaalna wayba naceenba, dagaal ma rabnay dheheen kiis waalaa waa bixinaynaa.
Qabiil baa haye. War naagtan qabiil baa haye, naga qabtiniyo oo gabadha naga aaminsan qabiil.
Sewa. Ayadaa qabiil keenta, Hawiya laga digi lahaa, ayadaa tiriyo qabiilka keenta. Okay, aniga waryaa afka
Arko gabdhaha la kala safan ceeb arka dhex gasho aamusa dhahdo, okay waay, laakiin kala safan.
yuuda habeen maalin soo wataa waryaa. Adigana biraa waa ku meermeeraay. Xasan iyo ninka Jabuuti fadhiyaa ku meermeeraay.
Safiya, bis bis khayr Allah ku siiyo.
Labadoodaana dhulka kugu jaray hadda ninka la yidhaahdo Jabuuti ninka haysta Xasan Sheekh tallaabay kaa qaadaan Marqaan laakaa diiwasay.
DJ xaaji noo wareeji saxawo meega Safiyo. Marka.
Inaga qabta gabadhan. Gabadhan waaba extreme caadiya weeye, inaga qabta.
Inay Soomaali degayn wallahi.
Wadankaasaa laleeyaha laysku darsadaa hadda.
Maya, luqadda oo siyaasadda aan ku hadalna cayda waa la dhaamaa.
Ayada lama ogola, laakiin dadkii wada joogay
Ama dad waaweyn aan nahay, magaceena iyo meeshaan taagana maqaamkeena aan ixtiraamno.
Maya, dadka qabyaaladda in laga ilaaliyo.
Laftigeena fiiri inaad shaksi aadaan oo laba qof is haysato haddaan
Eeg, wareedhe.
Maya, ma nidaamkan waa taageeri kartaa, nidaamka kalena waa taageeri kartaa.
geli karina.
Wareedhe.
Macno ma samaysa, laakiin qabiilka naga daa.
Gabdhaha la taagin labadaba ma xumo, waa gabdha Soomaaliyeed.
Wadanka wareedhe Wadankay qabyaaladda laga ilaaliyo weeye.
Fikirkooda ka hadla waa dhamaatay.
Maxaa Soomaalinimada lagaga hadlaya haddii qabyaalada haddaa leediin reer hebel Haddaa
Caawiye aniga maa qabiilkeeda ayadaa qabiilka Hawiye ka degi lay tiri niman gaala ii soo wadanaya Oo aniga rabin Hawiye waa ilbaxsana saraha ma la duminaayo.
May labadiinaba waa hadasheen. Safiya, may labadiinaba waa hadasheen, waa dhamaatay. Insha Allah qof
Ma la duminaayo.
Inanta mulkeera diriya.
Caasimada New York camal ay u taallaa, mana la duminaayo Hawiye.
War inanta mulkeera diriya.
See waay.
Haye, markay ku soo gaarto Safiyo waa tookadada hadday soo hadashaa keenaysa insha Allah.
Mar Mar haddii mar haddaa Mar aan laba kelmadood ku darsado, mar haddaa leediin caasimadii reer Baal, dadka ma iska Maya, topican ku soconayaa niyo, kaftankeygana waa sii dhex raacsanaya.
Qaado marka jaamacow. Jaamac. Haa qaado laakiin topic ku soco, hore u soco.
Mar haddaa leediin reer hebel baa caasimadii degan, dadka ma iska sii daysaan marka? Maxaa ilan Soomaalinimada iyo qabyaaladda meel ma wada galaan. Annagoo reer hebela iyo annagoo Soomaaliya meel ma wada galaan, soo ma ogid? Haddii dadkiina aad tidhahdaan annaga madaxweyne u ah oo Raas Casayr ilaa Raas Gambooli joogan annaga madaxweyne u ah, haddana caasimadii aad tidhahdaan reer hebel baa oo cidimo iman karto oo Farmaajo madaxweyne xun buu ahayo, kii kasii horreeyey madaxweyne kaloo ahayo, nimaan Hawiye ahayn madaxweyne fiican maaha aad tidhahdaan, sidee dadka ku maamulaysaan marka? Qodobkaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaadna aan doonaya inaan ku darsadana waxa weeye, mar dhoweyta Caawiye waxbuu inala galo, masaajida iyo diin buu ka hadlayay. Dadkii Soomaalidu imika kitaabay soo wada qaateen oo mararka qaarkood waxaad moodaa in ay xaqiiqada iska indha tiraan, waayo Xamar intaasoo wadan oo gaalaa baa jooga, Nigeria baa joogta, Gaaniis baa jooga, Xalanay gaala ka buuxdaa, cid waxaa ka hadashaa ma jirto. Niyo anu markaa waxaan isweydiiyaa, gaaladu Xamar joogtaa talow ma iyadu ma xisaabsana maaha gaala maaha miya? Waayo qofka Soomaaliga ku yidhahdo war niyo gaalada aynu iska wada ilaalino, dhammaan Soomaali baynu, gaalada iyaynaan ogolaanin, qofka doodiisu waa dood caqliyeysan oo normal ah. Laakiin markuu ku leeyahay kuwa Xalina joogaana waa okay, waa iyagu kristaan bay haystaan buu ku odhanaya, ama iyagu waa caynka Chinese buu soo dhigay, kuwa kale ee meelaha kale imanayaana waa gaalo ina baabiinaya markuu ku yidhahdo, doodaasna waa dood jaban weeye. Waayo qofka doodiisu saxda tahay waa qofka ku yidhahdo war meel kastaynu joognaba iyaynaan gaalo soo dhaweysanin. Qofka ku yidhahdo doodiisa waad la doodi kartaa, waa dood dee saaxilo wanaagsan. Qodobka saddexaad aan ku darsanayana waxa weeye, adduunkani waa maslaxaad weeye. Xamar intaasoo wadan baa yimid, heshiisye la saxeexatay, Ciidamay soo dejisay, Turkigii bay saldhigii ka samaystay. Waxaasoo dhan iyadu mushaakil ma haysto. 95% bay tiri kalluunka guro, macdantii bay u fasaxday, shidaalkii bay u fasaxday. Cid ay kala tashateena ma jirto. Puntland kalamay tashan, Jubbaland kalamay tashan, Allahuma salli calaa Maxamed, Hirshabeelle kalamay tashan. Go'aanka Xasan baa mar walba keligii gaadhayay. Marka Soomaalinimo meel ay jirtaa ma jirto, waayo Soomaaliya hadday jirto waa la isugu yeedhi lahaa oo waxbaa la wada tashan lahaa, wax odhan lahaa war wadamadaas ay nagu soo biiray mashaariicda ma gallaa, xitaa arrinka baarlamankaa la geyn lahaa oo waxay noqon lahayd wax loo jaga. Laakiin ma jirto. Xasan isagaa iska saxeexanayay, isagaa waddanku doono wuxu saxeexayay, isagaa waddanku doono u yeedhanayay. Dee dadka kalena markaa waxay noqonayaan iyaguna wixii dantoodaabay raacayaan oo ay eeganayaan. Marka waxyaabaha idinku ku dhaqantaana waxay iska wada noqdeen wax wada xalaala, waxa dadka kale ku dhaqmaana waxay noqotay wax wada xaaraana. Marka anigu qodobadaasaan doonaya inaan idin yara dul istaago, intaas maan idinku soo gabagabaynaya. Muhiimaddu waxa weeye Soomaalinimada ma harin, dadku way kala tashadeen. War halaysu duceeyaan leey oo qolo waliba howlahooda iyo danahooda ha maamulato. Soomaaliya isku soo noqonaysaa ma jirto. Haddaad jeceshay iyo haddaan jeclaan lahayn, haddaad xadiisii akhriyi lahayd iyo haddaad kitaabo waaweyn akhriyi lahayd iyo haddaad culimmada odhan lahayd halkaas soo fadhiisto oo habeen baynu wacdiya, qof isagiiba gaal ag fadhiya adiga kale gaal kale kaagama bajin karo. Qof isagiiba gaal Xamar la joogaa oo gaal kale kaagama sheekayn karo. Qofku markuu ku wacdiyayo waa inuu isagu ahdaa qof toosa oo wixiisu ay dee nidaamsan yihiin. Waa inuu ahaadaa qof isagu marka hore muumina, waa inuu ahaadaa isagu qof marka hore gaaladii diidaya. Maanta haddii uu odhan lahaa wax alla waxa gaal Xamar joogo dham ha iga baxaan, kuwa Afrikaanka ee AMISOMta jooga ha iga baxaan, kuwa Xalana fadhiya ha iga baxaan, doodiisu waxay noqon lahayd dood fiican oo la dhegaysan karo oo macquula ayay noqon lahayd. Laakiin aniguna waan soo wada urursanaya oo mid kastoo maslaxadeedu gasho waxbaan la saxeexanaya, oo mid kastoo maslaxadeedu gasho waxbaan u saxeexaya. Dadka kalena waxaan odhanayaa iska ilaaliya, ayay idiin soo dhawaanine. Taasi waxay noqonaysaa dood jaban bay noqonaysaa, waayo qof kasta wuxuu maslaxadiisa iyo intereskiisu wataa. Soomaali iminka Somaliland iyo Soomaaliya waxba isuguma jirin ilaa Carta, wax alle wax isugu jirin ma jirto. Baarlamaankii kumay jirin, waxba may wada samaysan. Markii lasoo dhisayay dowladnimadii kamay qayb qaadan. Dhowr iyo 30 sannadood wax alla wax isugu jiray ma jirto. Marka waxay ahayd dadku inay isu duceeyaan, kala quustaan, xaqiiqada waajahaan oo qof waliba dee naftiisa runta u sheego. Inaynu been isku maaweelinaa ma wanaagsana oo qof waliba yidhahdo lama kala guyi kara iyo gobol Somaliland ka mida weeye, gobol Soomaaliya ka mida waa huuhaa weeye. Waxaasi waa wuxun bay noqonaysaa in laysku xiiqo oo idinkuna wax alla waxaad doontaan wadaan, annaguna waxaan doonno wadno.
Waa ku fahamnay.
Wacdigana idinku annaga nama wacdigi kartaan. Horta anigu qof iminka Soomaaliya kasoo jeeda wacdigiisa maba dhegeysan karaba, waayo isagii baa gaal la fadhiya, isagii baa gaal la jooga, isagii baa gaal Xalena ugu jira, isagii baa intaasoo dowladoo AMISOM la joogta. Marka qofka doonaya inuu anigay wacdiya waa inuu ahaadaa qof horta marka hore isagusa soo saxay. Intaasaan idinku darsanaya, waana mahadsantihin. Mike maxaad.
Waxaan rabaa marka qof oo opposite ku ah rabaa marka oon meega siiyo oon aan macnaha ku fikir ahayn oo ase fikirkiisa kasoo horjeedo. Ha arko, sug arko, adi waa la jirtaa. Okay, team ama tem bal aan ku qaado meega. Maxaa u cararay ninki? Okay, qaado aarka qaado.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba. Waaye waniyow, meesha tartan ma jiro horta. Waa qof idea baa la isdhaafsanayaa. Inantii Qaali la odhan jiray, inanta Qaali la yidhaahdo, reality ayay ka hadashay maanta ka jirta. Waxay tidhi Soomaali innagaa maanta halkaa isdhignay. Waa runteed, yaa ku diidanay taas? Soomaali baa halkaa isdhigtay. Weliba waxaa halkaas Soomaali dhigay labadaa beelood ee Hawiya Daaroodba ayaa ummadda Soomaaliyeed halkaa bannaanka dhigo si ay iskugu haysteen. Iminka arrin general bay gabadha kaadhe tukala mid baa soo boodoo tidhi Xasan waa malab. War taasi intay jirto Soomaali Soomaali iskuma imanayso. Anaa hataa nii sheegaya. Midda kale, horta anu aad baan waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Nimankaa Yuhuudda waan ka naxay oo run ahaantii dee dad la soo dhawaysan kara maaha oo wadda damac badan weeyaan oon laakiin inaad Ilaah baa inagu dhaariyay sidaad maanta u arkaysa ma dadka reer Somaliland ma inagu soo laaban karaan? Bal Ilaah baan inagu dhaariye eedhe maanta wax weeyaan ma laynagu soo laaban karaa systemkaasaad u dhaqmaysaane? Meeshii baad isku haysataan, dowladnimadeedaad baabiiseen. Ummadda Soomaaliyeed waxayna sugaysay 35 sannadood, waxba ma haysaan. Labadaa beelood baa ku tartamaya oo baabiyey ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddii Soomaaliyeedna way tashan weyday. Wa kaasi ummaddii Soomaaliyeed 1960 xorriyadday qaadatay up to now Yaa meeshaa isku haysta? Waa Hawiye Daarood baa isku haysta. Halkay maanta maa Soomaali maraysana, Somaliland baad ka hadlaysaane, inta hadhay baa la qaybsan doonaa. Adduunyadu waa la eegay, waxa la yidhi dadkan ismaba maamuli karaanba. Adduunyadii oo dhan waxa la yidhi waa la qaybinayaa Soomaaliya, inba meel baa lagu darayaa. Adduunyadii bay ku noqotay.
Dooda hal dhinacay ka raran tahay, hana loo qaybiyo.
Anu kama hadlayo, anu cid
Waa ku siinaa, ku xogsanaysa.
Anu qabiilna uma hadlayo, eeg. Laakiin markaad eegto Soomaalinimadii maanta waa halkay maraysa, waad arkaysaa inadeer. Eeg, ani waxaan ka soo jeedaa in Somaliland. Waan jeclaan lahaa haddaan heli lahaa Soomaali isku duban oo adag oo xoog leh inaan isku imanno oo aynu tashanno. Waan support garayn lahaa. Maxaan support gareeyaa iminka? Ilaah baan nagu dhaariyey, maxaan support garaynaa? Maxay ummadda Soomaaliyeed ee kale maxay support? Ma meeshan sidii la doono laga yeelo? Lacagtii ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyey for the last 35 years Kenya ayaa lagu wada dhisay oo aad arkaysa dabaqyada laga dhisayo. Sideed u odhan kartaa markaa inaad ilaah baan nagu dhaariyey ninkii Soomaali jeclaa, Soomaali ninkii jeclaa awood ma laha, laakiin ninkii qabiilka jeclaabaa awood leh? That's anu ka hadlaya wey. Midda kale, de maxaabad Somaliland, maxaabad inaadeer, maxaabad nagu haysataanba? Maba haysaanba wax. Haddaad maanta isku duuban tihiin, 35 sano Somaliland lama aqbalin. Waay, waa idinkaa layni eegay, bal halkaad ku dambaysaan. Idinkii waxba ma haysaan, waxaad isku haysataan Daarood iyo Hawiye. Simple as that. Waxa ummadda Soomaaliyeed baa biyo halkaa dhigay, waana ka baxay.
Jamaalow.
Okay, aniga hal midan labadan inay hadasho kaga soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay laba qabiila isku haysata, tanaaba laba qabiil isku haysta, tiina hal qabiila isku haysto. Saddexda xisbi ee waddankaas ka jiro meesha aad Somaliland leedahay waa saddex lafood ayaa kala leh, ma fahanti? Oo idinkunba isku dhiidhiibayo. Samaroonkii uma ogolidin inay madaxweyne ka noqdaan. Markuu Daahir Riyaale ka ahaa waa kaad is aruursateen ood iskugu tagteen oo dhaadeen waa inaan kan ka ridnaa, oo aad soo saarteen Silaanyo. Marka Ciise idima ogolo, waad qasbaysaan, oo Gabdbursi idima ogolo, waad qasbaysaan, oo Dhulbaanta idima ogolo. Ma keligiina idinka marka dadka u dowladaynayo?
Tamaroon aan Isaaq ma
U kaadi, u kaadi libax, u kaadi libax. Adiga dee majority-ga ma ogola, adiga reabtiga ku yihiin oo waxaad u ogoshahay oo Somaliland ugu doodayso. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa, yani Samaroon waa la qasbayaa, majority-gooda ma ogola, culimmadooda, odayaashooda ma ogola. Marka saddex xisbi wadan oo saddexdaba hal reer ay yihiin ayaa meesha ka jiro. Hadday Habar Jecla soo korin waa Habar Yoonis, hadday Habar Yoonis soo korin waa Habar Awal. Marka dadkan kaleeto marooti ah idin tiirsanaya, idinka idin sacbinaya un idinka un meesha inaad isku dagaashaan. Warniyo waxaas dowladnimo maaha, dadkana ma jujuubi kartaan. Waxa idinka diideen ayay dadkan idinla joogana diidan yihiin in la isku dowladeeyo. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali waxa waa inay miiska wadahadalka inta isugu imaado.
Arkow Jamaalo, waxaan rabaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha iyo kullina yaa ah.
Waddankooda iyagaa ah, waa qabiilka un.
Wasiirka arrimaha dibadda anigaa ah, 8 sano ayaan anoo
Kaas waxba waa iska maqaar saar, magacuu iska sitaa ee nin iidoora ka hoos hadlo, ma garatay? Marka niyow meeshan waxaa ka jirto isku dowladayn. Xataa tan Puntland waxa waa qabiilo badan oo yareeraa la joogo. Waxa waaye Maxamuud Salmaan baa isku dhidhiibo, ma uu ogola qabiilada kaleeto. Xataa Dhulbaanta maanta kusoo biiri lahaa Puntlandtaas ma ogola inay madaxweyne ka noqdaan. Marka Soomaalida dhanaa iska qabyaalad wada ah oo kuwii kale ay ka xoog weynaa ku taagsanayo, ma garatay? Laakiin haddii la dhaho mataqaanaa mid un la eego kan takarta adiga ku saaran aad arkayso, taa kale aragtid, tan abaroon oo hadda mataqaanaa marna Hawiye korayo, marna Daarood korayo, oo wixii laga dhigdhigayo wax tartan ahoo laga wada dhigayo, qof kastuu usoo tartamaya. Waxaa soo tartamay hadda kahor kasoo qayb galay doorashadiisa oo Soomaaliya, magaciisi walaalkii Axmed Ismaaciil Samatar waa ku soo saftay. Wuxuu doonaba ha ka helo meesha, ma soo istaago? Xaq ma u leeyahay inuu soo istaago? Yes, wuu soo istaagay. Hal cod iyo laba cod wuxuu helaba isagu helay meesha. Laakiin meel aan lagu ogolaynba inaad soo istaagto ka waran, oo lagu leeyahay xisbiga ma lihido, saddexdan xisbi UCID iyo waxaa haysta meeshan Wadani iyo Kulmiye. Wanihu jujuubidaas ma fiicna. Ani waxaan leeyahay Soomaalida hal qabiil dowladna ma u dowladayn karo qabiil kaleeto. Meeshan dagaal unbaa ka imaan doono, meeshan in la kala qaaqaato, dowlado kala qaaqaataan shisheeyaa ka dhici doonto. Marka waxaan leeyahay aniga mataqaanaa Soomaaliya waxay u baahan tahay wadahadal dhab ah iyo dowladnimo dhab ah Soomaaliya oo dhan. Aniga ma taageersanin dowladdaas Xamar ka jirta iyo midda kale jirta meesha waxa dhan, laakiin dowlad waa in loo helaa dalkan, haba xumaata hadday rabtee dadkan maamusho. Laakiin haddii la yidhaahdo dowlad la'aana ahaanayna.
Aan macnaha waxaa la dowlad mahmaha waxaa jirta eed dowlad la'aan dowlad xunaa Dhaanto.
Dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aanay dhaantaa. Sax.
Dowlad la'aan asagoo dowlad xun dowlad la'aan marka dowlad wayba noo joogtaaye, ayada aan ka kaban haddii la dhaho war oo toos loogu biiro.
Waxaan ku leeyahay haa, yes, anigu waxaan taageersanaan ku dhahay. Yes, waxaa la rabaa mataqaanaa madaxweynaha waqtigaas joogana waxaa la rabaa waaqiciga ee dalka uu ku jiro inuu garan karo, uuna dictatorate sameynin, uu awood muruuqsan, uu awood isbidin, uu dadkan u nuglaado, uu dalkan isku keenkeeno. Dalkan waa wada boog, dadkan waa wada boog, waa inaan dalkii la kala xigxigsan. Laakiin madaxweynaha hadduu yidhahdo sidii dictator aan u hadlayaa anaga waxaan baa soconayo, ma soconayso.
Jamaalow, mid jirto.
Dadku waa in laisku soo jiijiidaa.
Maya Jamaalow, midaa jirto.
Wareer, hadalkaas ku Way maqashaa.
Waa lagu siraa Real, adaa ku xoga, wallahi adaa ku xoga. Jamaalow, midaa jirto. Waxaa la yidhi moogtahay qofka haddii uu kugu xoog yahay oo dhulna haysto, aaggiisana u xiran yahay, laba mid inuu walaalow garto oo asaga uu isdhiibo oo la shaqeeyo dowladda iyo in la maquuniyo. Soomaaliya hadda, dowladda Soomaaliya walaalowna wax way ku weysay. Oo hadda fiir, haddaan dhilan Xasan Sheekhaa xun, boqolaal madaxweynaha soo martay, gobollada dhanna ma tegin, sida khaasatan Puntland iyo Jubbaland ma ogolo in loo gudbo. Waxay jecel yihiin bis inay dowladda ka tirsanaadaan, laakiin meelaha ayaga ay ka taliyaan aan la aadin. Marka walaalowna haddii la dhihi lahaa Xasan Sheekh, boqolaal Xasan Sheekh ka horreys Farmaajaa joogay, waxaa joogay Shariifaa joogay, ma ogolo. Waxay ogol yihiin meeshooda inaan laga soo gudbin, intana ay joogaan. Marka see lagu mala maquunina? Maxaa la sameynaa?
Maya, ani midaa kuu sheegayaa.
Awoodda ma laha dowladda ay ku maquuniso.
Madaxweynaha Ukaadi, hal mar, hal mar, hal mar, hal isiiyo, hal mar, hal isiiyo.
Maya, maya, saas ma waxaa kaa khaldan waxaa kaa khaldan wax yar kaa khaldan. Maya, ninkaas ansaxa wax yar wax yar ninkaas ansaxa.
Hal mar muta la ii galo. Hal mar waa sixi doonta, ukaadi, waa sixi doonta, ukaadi. Anaa hal mid idin sheegayo: madaxweynaha dalka inuu Muqdisho kaliya u arko inay madax Soomaaliya tahayna ma aha. Soomaaliya way ka weyn tahay Muqdisho, Muqdishona Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha. Laakiin madaxweynaha maadaama uu caasimadii joogo, uu haddana deegaan ahaan u abtirsado, waxaa la rabaa dadka kaleeto inuu u nuglaado, uu isku soo jiido. Laakiin waraa waxaa dhahday ma ii imaanays miya? Ah, laguma joojinayo, fuck you, adba laguma joojinayo, fuck you aa lasdhaha. Laakiin haddii la isku nuglaado, uu madaxweynaha aabbanimo jilo, uu yidhaahdo: "War niyahow, halkan maa ku dhegta? Haa, halkan maxaa ugu dhegtay? Sababtaas miya? Haa, waa lagu fujinaa niyahow, ka soo noqo." Yacni la isku nuglaado oo la isku soo jiijiido dalkan. Laakiin dalkan haddii wada boogta ah, meel kasta qori yaallo, la yidhaahdo lagu joojin maayo, brother, wax soconayo male. In la isku nuglaado way fiican tahay, in af macaan la iskula hadlo way fiican tahay, in dadka la isku soo dhigo way fiican tahay.
Mahsan Jamaal, waxaan siinaa
Ani mayga waa ka baxay, laakiin yaan isku dowladaynin.
Okay, Real ku soco.
War waa mahadsantahay.
War ninka Jamaal la dhaho, xabad baan odhanayaa ee ma maanta ogaaday inay fiican tahay in laisu nuglaado, in lais dhegeysto? Ma maanta ogaaday markuu ay qacdu ka yeedhay?
Maya, Ani mar kasta waa ogaa.
Dee maxaa loo waayey marka?
Mar kasta waa ogaa, laakiin waxaan ku dhahay madaxda waxaa la rabaa ayaan ku yidhaahday madaxda waxaa la rabaa dalkan maadaama wada boog yahay in la isku soo
35 sano ka hor bay markii dowladda kacaanku ay dhacday.
Sidaani waa maxay dee?
jiido.
Mayga daaya dee, nin waad ka baxday inaad ku soo laaban, bal dadka kalena la qaybsada.
Oo dhan aan kugu caaya Temo, maanta oo dhan aan kugu caaya, si ninkaas Real ku soco.
Horta waa mahadsantahay saaxiib. Horta waxaa fiican markuu qofku wax ku weydiiyo inaad horta wixii aad ka jaal bixi karto ood sheegi karto, inaad markiibaad aad tiraahdo adna saasaa tahay, midi ku midi ku bay Soomaali dhahda. Horta ma fiicna. Waxaad ka hadlaysana inaad aqoon u leedahay fiican. Somaliland waxaa system dimuqraadi yidhahda ayaa ka jira, oo waxa weeye codka shacabku ay soo doortaan. Malaha ma ogide nimankaa waxa weeye iminkaad halka kubisaa lahayd xisbi male adeer, xisbi la yidhaahdo Hilaac bay lahaayeen, waxa weeye ay soo sharaxdeen. Siyaasadda in laisku fahmo weeye. Xisbigaas ma shacabkii siyaasaddiisa ku qanci waayeen, dadka deegaankiisa waxa weye umay codeen. Ka xisbiga la yidhaahdo ayaabay siyaasiyiintii ay taageersanaayeen, codkii ay ku shubteen. Waxa weeye xisbiguna mahayn qof leeyahay, kooran buu leeyahay qof kasta oo musharax uu ka noqdo, ma garatay? Koorankaa qofkan ka baxo, qof kalaa soo baxa. De wixii idinku aqoon uma lehdiin. Waxa weeye adiga saa u dhalatay ilaa maanta waxaa laga yaabaa inaan weligaa codeen amba meel laga codanay aad arag. Waxa weye taalo yaroo waxa weeye Afisyoon la yidhaahdo wax laga soo doorto TV ka daawato un. Marka wixii ma kala garanaysid. Marka wixii aad aqoon u lahayn inaad isku qadato maaha. Meeshan xisbiyaa ka jira, xisbiyaduna xisbi reer yeelan karaan maaha, waa dan siyaasadeed weeye. Waa sababta aan doonayna uga guurno anagu qabyaalad iyo reer aan uga guurnay. Waxa weeye qof kasta oo waxa weeye xisbigaa kasoo baxa waxa weye kasoo noqonaya. Magaalada Hargeysa waxa weye xildhibaanka ugu codka badan leh ee golaha baarlamaanka waxa weye codka shacabka fadhiya waa nin Barkhad Batuun la yidhaahdo weeye, ma garatay? De haddii ay waxa weeye reernimo ay ku noqonayso, dee codkaa muu heleen. Ee wax kalaba iska daa.
Aduna waxa weeye inta liska daayay waxa weeye
Soo nin ciida galaa maahan isagu yuu yahay. Maxaa qaldan?
Ni ogkaadi Nadar.
Dee yuu yahay dee adaa soo qaatay haa.
Bakha batuna nin Maxamed Gargaartay hawiyaa waxa weeye madhibaana muud galniyo. Okay zaab eeg waryaa wani Maxamed Gargaartaa, Maxamed Gargaarta ma degan haddii
Gabadhuu qabaa lagu siiyo kursiga.
Nadar ukaadi nadar.
Waxaas dhan waan la soconaa, siyaasadna waan kaa aqaanaa, siyaasadna waan soo galay, doorashana waan soo galay, libax kow dheh, waana kaa badiyaa Somaliland sheegaysa, waan kaa badiyaa.
Jamaalo, ha qasin, ha qasin Jamaal, waa dhamaysatay, ku soco.
Nadar muud galniyo.
Xoogaana codka korna ugu qaad Riyaalow, codka korna ugu qaad, xoogaa waa gaaban yahay, ku soco.
Way maqashay soo masaxa marka.
Cod kale xoogaa kor ku darbis, waa lagu maqlaa laakiin.
Okay, eeg marka eeg ina wixii aad marka hore adigu taadi ka hadashaa waa imika waxaa tihi midnimaan kugu yeedhaya. Inaa midnimada waxa ugu yeedhaysa ma waxa weeye in magaca xaafadda Dayniile la galo oo waxa weeye anoo saaka iskuulka tegey, iskuulka soo noqday, xaafadaydii meesha ku taalay aanan aqoon aan soo noqonayo. Midnimada ugu yeedhaysa ma waxa eeg maanta anigu waxaa ku leeyahay dal baan noqonaya. Sababihii aan dal ku noqdayna cid kale iska daaya, caalamkii baan ka gaday. Caalamkii baa sheegay oo leh waxa weeye Soomaaliyana waa la isku cunaa, nolol kama suurtogeli karto, waa dad bahalagaleena, meeshana waa meel nabad oo dimuqraadi ka tagto, shan madaxweyne cod lagu doortay. Ninkii gaalka ahaa baa sheegaya, magaratay sumadii soomaalinimo iyo sumadii waxa weeye jinsiyada soomaalinimo markaa lasoo qaadanayo, halka adiga feedback khaldan oo waxa weeye foolxumaa aad ummadii Soomaaliyeed ka gudbisay, aan aniguna mid waxa weeye qurux badan aan gudbiyey. Taasi ani aaminsanaan ku leeyahay, taasi ayay keenaysaa in la kala tago maanta oo la kala go'o. Bal adiga ammaanta midnimada ay igu yeedhayso waxa weye 60kii aniga awogey wuxuu aaminsanaa midnimo, wacyigii markaa jiray midnimay ahayd, midnimadii waan soo tijaabiyey, wax khasaaraa bay noqotay. Adaa maanta igu yeedhaya midnimadii inaad horta u kaadi, inaad horta u kaadi. Waqooyi bari Horta hadalka war horta u kaadi deynada haye ma qaynin karay.
Maya, ma ka soconee mase midnimo ugu yeeri?
Eeg, waqooyi bari idinkuba Al-Shabaab sidaa yeeli doontaanba anuna waqooyi bari yeeli doonaa, amba waan ka heshin doonaa, amba waxa weye dagaal baa lagu kala bixi doonaa. Ka baxa adugu. Eeg, amba kuma weydiin Al-Shabaab sidaa yeeli doonaa ma ku dhahay. Sheekh Cali Dheere sidaa yeeli doontaa ma ku dhahay? Waa maya, soo ma?
Al-Shabaab waa argagixisa, laakiin waqooyi bari waa maamul dhan oo gobol jooga waa
Inaad horta u kaadi inaad horta u kaadi inaad u kaadi wadanka soo jawaab.
oo calan leh.
Maya, hadalkaas qalad waaye, laakiin Al-Shabaab in lagu marsado waqooyi bari waa qalad.
Caawiyow de caawiyo Caawiyow de na soo gaarsiina ma dhib ba
Waa qalad waay hadalkaas.
Riyaal soo afjar.
Hadalkaas qalad waay niyo.
Na soo gaarsii de ciyaar naga daa.
Meel ka dhac weyn waay hadalkaas.
It's okay, ciyaar caadi iska dhaaf, no problem.
Hadalkaas Waa meel ka dhac waay hadalkaas.
Anaga uga jawaabayna daade.
Waa inaad muud galanayo.
Anaga jawaab.
Riyaal soo afjar, meegaaga kugu xoga.
Eeg Waaye horta dhegeyso, wadan kasta waxa weeye dhexdiisa mushkiladu ka jirtaa. Etoobiyada weyne waxa weeye ilaa qarnigii nebiga soo jirtay asxaabadu usoo qaxaysay ayaa waxa weeye Tigrey iyo waxa weeye jabad ka dhex dilaacaan. Waxaas waa la xalin karaa oo waxa dee ku yaalla waxa weeye khariirada Somaliland ku taa dhex taala, iyada u taala. Idinkaba dhexdeeda nima weydiinayo Aadan Yabaal waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed ma tegi karo, soo maa? Dee sidee u xalin kartaa tan kuraa kor? Taasi dee adeeg ku taalo, aniga ima taalo. Ee adaa midnimo igu yeedhaye, bal waxaa ii sheegtaa saddex faa'iido maanta midnimada ay soo kordhinaysa ay leedahay oo adigu haysato. Ma sheegi kartid dee.
Aad iyo aad ka wareeg marka ugaas.
Meegaaga ka jawaabaya meegaaga kugu xoga, asaa kaaga jawaabi doona.
Aad baa mahadsan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meegaago hal mar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Warniyo warniyo warniyo, caawa dhan hadlaysiin, nasiiya hadalka nasiiya.
Meegaago shaashadda waa
Bal sugaada wiil, bal suga, anaa igu xigsanaysa garaaca shaashadda.
Meegaaga adaa iskale.
Thank you so much.
Wiil wiil waa kusina
Wiila waa igu xigtaan adeer, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Riyaalow, horta in adeer sharciga baa lagugu yeerayaa, midnimo lagugu yeera horta ma jirto. Waxaa lagugu yeeraya waa sharciga wey. Rule of law, sharciga ama waad qaadanaysaa ama waa lagu qaadsiinaya adeer macan. Law enforcement waa lagu soo qabanaya, maxkamaddaa lagu geyn, waa intaas simple. Midnima igu yeeraysaa, midnimada igu dee muudgal yaa ka yaar maxaa qaldan dee?
Haddaba inaad ma jiro may Dee maya. Amba la keliya su-aal ba la
Miyaa ku caayay?
Riyaal
weydiinaya.
Dee inaad dee eeg ma beerihii baan marka anagu ma beerihii baan ka sheekaysanaa markay arabkii
meegiisu daa meegiisu daa waa ka horreysay.
De maya eeg aniga Otana ogaada demigaago amba laga soo dhexgelay.
waxaa beeranaysaan ka hadalnaa. Maxaa qaldan?
Sharci maanta ma jiro saaxiib, ninkii xoogan bay xaajo u toostaa.
Waaya, it's okay, it's okay, waa sax. Absolutely.
Xooggaas gooj caddaad ku joogi lahayd.
Ereygaasaa Hadda imaare maxay tahay de sidaani? Yaa alla yaqaan imaare hadda isxajiya dee, please. Ha rag baan noo moogtaa, dad baan dhegeysanaya qolka 300 baa hadda baa gaarsiinaynaa. Maxaa weeye maskaxdiisa Qofa maskaxdiisaa la maalaya imaan horta wax la yaab midnimo iyo hiblaayo maxaa ka yeelaysa erayaad horta jilicsan hala joojiyo please, waa idinka codsanaya weliba reer koonfureedow.
Gal khayr Allah ku siiya Jamaal.
Soomaaliya waa Soomaaliya, Kenyana waa Kenya, Maraykan waa Maraykan. Sharci baa adduunka ka shaqeeya.
Qofkii sharciga ka hor yimaada oo qalad sameeya ama qof dila ama dalka treason ku sameeya ama jaajuus noqda ama wax hadda Cirra sameeya oo kala sameeya, waa la soo qabtaa, maxkamad la saaraa. Inta ciidamadu howlgalkaa ku jiraan, ciidamada amniga intay howlgalkaa ku jiraan, haddii xabadi ku dhacdana dee waa ay dhintay wey, waa la xabaalaya. Fiiri, sharcigu saas u shaqeynaya. Meeshaan adeer waa hine hine iyo uu ah baa la imaanaysaa, waxaa ma jirto. Horta niyo waxaan rabaa reer Somaliland, horta Somaliland Soomaaliya oo dhan baa la yidhahdaa. Fiiriya, dhegeysto. Soomaali, anugu Soomaali baan ahay, adinkay dhegeysanay Soomaali baa tihiin. Landna waa dhulkii. Muqdisha magaala madaxda Somaliland, magaala madaxdeedu waa Muqdisho. Marka Ingiriis baa haysan jiray, isagaa Somaliland u bixiyey. Mar dambaan annagu ka codsano, noo dhiib Talyaaniga, nagu wareeji. Waa mar dambe Talyaanigu 10 sano oo kumeel gaaruna gaarsiiyey. Italian Somaliland baa la fiiri. Horta wuxuu waa saas, wax kalaa ka dhiganin. Waxaanu ka hadlaynaa marka waqooyi galbeed. Groupkan waa group yar wey, aad u yar oo waqooyi galbeedaan ka hadlaynaa oo sharciga diiday wey. Waxaan rabnaa marka nimankaasi qalad weyn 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 weyn, Ilaahay baa weyne, bay galeen. Qaladkay galeenna khatar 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 weyn bay u soo jiideen dadka halka ku nool. Waxaan leenahay qolada haddana dhegaysanaysa, haddaad gaarsiin kartaan dadka halkaa degan ha iskaga fogaadeen xarumaha dowladda. Haddeer ba lenooma sheegin hana oranina xarumaha dowladda, duuba u geeya warkan. Xarumaha dowladda sida example aeroboortka oo kale, sida example meel xero ciidana, sida example guriga madaxtooyada, gurigii Morgan. Horta guriga Morgan nina ma seexdo, waanu ognahay, habeenkii bay ka carraabaan. Muuseba weligii ma seexan. Muuse iyo Cirana, Muusa geesiyan, geesinimo hadday tahay Muusa ka geesiyoonaa oo alisa hanjabi jiray. Weligiis Muuse ma seexan. Fiiriya waxaas, miyaad haysaan adinka informationkaas? Miyaa haysaan? Ma haysaan. Haddana waa ognahay Cira ma seexdo.
Isqarxini maad keeni saaxib.
Inaadaro muudgal hadde, maxaa qaldan inaad macaan Please Rio, inaad de adigu kaalay fiiri, inaad markaan Gebile imaado dee ila sheekaysa dee.
Maxaa isqarxini?
Fiiri, hadda waxaan ka hadlaa Hargeysa, maxaa ka shaqada ku leedahay adigu? Inaad dee inaad ka fogow please.
Meegaago adaa watee. Fiiri. Meegaago adaa watee, wuxuu ku dhahay misqarxina moogtahay qaraxa laftigiisa midna calaq camal waa moogtahay, midna original waa. Kii originalka Yamana lagaga sheekeyn waa. Ku soco, Meegaago.
Ma inaad markaa naga dayo halkaan iga fiiri. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska ah oo saaxiibada nahay oo ay ugu horreysay Jabuuti, dhalinyaradan Boorame maanta le hub baan u baahannahay, hub baan u baahannahay. Waa in hubka la geeyo. Weli waxaan leenahay dowladda Soomaaliya hubka waa in loo daadiyaa dhulka. Fiiri, hawada looga daadinaya. Ha dadkiiba, shacabkiibaa codsanaya. Shacabkii marka dadkii waa la haystaa, dadkii dhibaata haystaa, dadkii hubkaa loo daadiyo. Ha Ismaaciilow soo rar, Saylac ku daadi, Ciise ha gurto qoryaha, u sheeg, waxaad tirahdaa hawadaan kaga soo daadinaya. Xasanow sidoo kale samee. Maxay tahay dadka le hub baa malaayiin dhallinyaraa oo dalkoodii raba inay difaacdaan baa halkan kasacboolaya dhagax ku dagaalamay oo le war hub baan u baahana. Ha ma ka jawaabto dowlad, ma laga jawaabo? Taana codkaasna waa idiin soo gudbinaynaa. Number two. Number three, waxaan leenahay walaalayaalow iskaga fogaada xarumaha dowladda, sida aeroboorka Berbera iskaga fogaada. Hadhowtiba shacabo waad maqlay, iskaga fogaada aeroboorka Berbera, iskaga fogaada dekeda Berbera, iskaga fogaada aeroboorka Hargeysa, iskaga fogaada gurigii Morgan, iskaga xarumaha noocaas iskaga fogaada.
Arrimahaas ka baxay, arrimahaas ka baxay, arrimahaas qolooyin kale ku shaqeysa luqadaas.
Mudgal. Mudgal. Mudgal langaadiyo.
Luqadaas qolooyin kale ku shaqeysa, inaga daaniyo.
Langaab ku dhalay. Mudgal. Niyo mudgal adiga.
Muxuu ahaa niyo ninkan waalan?
Niyo mudgal.
Maxaa adiga ma Al-Shabaab baa tahay adiga?
Waa waa baldaa waa baldaa
Maxaa ku hadlaysaa?
Niyo mud iska gaado ma ka degtid ma iska degtid, ma degtid haddaan dhacala washaq ma ka degtid adeer macaan.
walaa ha dhamaysa daa daa ha dhameeye ha dhameeye daa. Waa bal Soo dhamay wey.
Maxaa kaa qaldan? Annaga afkayga leedahay adeer macaan. Ha annaga afkeena, annaga iska, annaga mas-uulka. Maxaa kaa gala adigu? Yibiryow yibir ku dhala, maxaa kaa galay? Annaga afkeena ku hadlayna. Ha iskaga fogow, langaab langaab ku dhala. Okay, taasi wataas. Waxaa kuu soo haray marka siyaasaddii ilmaa eryaal.
War qof farcaytamay naga kaxeeya abtiyaalaha.
Adeer mudgal dee, mudgal adeer macaan.
Adaa ku xoga, sugo, adaa ku xoga.
Ah, caydu xitaa
Soo jar Meegaago.
War meesha maamulkeeda, meesha maamulkeeda aawa, meesha maamulkeeda waxaa saqajaanka ma naga qabataan?
caydu xitaa caydu inaanu war maamulkaaga ma aqaani.
Waa saqajaan way qofka nin weyn maahe.
Okay. Okay, sug ciidka markaa.
Weyna qaylaya caytamay ummadda caaya, anna waddanka waanu caayi karaa abti naga kaxeeya.
Warkaay anaaba ku tuuraya, laftigaygaaba ku tuuraya, ka war.
I'm gonna kick you out haddaan ku tusaya.
May dood quruxsan ka dhigna, caayada dayno.
War cidna ma dejin kartid, waxaa saqajaanka meesha ka degniye.
Qof walba markuu meeg helo
Wallahi waa ii saaran yahay wallahi.
Waxaa saqajaanka muxuu
ha qaato.
Waa ii saaranta wallahi, waa ku dejinaya wallahi.
May ka daa, ka daa dooda, caayaan laga dhigin iyo waa ku dejinaya awood.
Mudgal, maxaa kaa qaldan? Aniga kula hadla adiga.
Cidna ma dejin kartid, maskiin yow, cidna ma dejin kartid.
Anaa kula hadla adiga.
aniga
Adiga yaa kula hadlay?
War waa weekend, war waa weekend dee.
Waqti ugu dhaaf.
Qofku wax doona soo cabi karaa, Maxaa khaldan?
Maxaa aniga waxaan wasaqaaniyo. Ha.
Ciil qaba, ciil, ciil uu qabaa, ciil waa la ciila.
Ciwaanka Ciwaanka labaad yuu kugu dejin, wiil ciwaan labaad uu ah meesha saaran iska ilaali.
Aad iyo aad. Wiilo wiilo Mudgal, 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 maygo soo gaaraya markuu ku yimaado ku ceelbeel ka maarti ka hadlo. Ha, meeshan waxaa hadlaya waa odaygii qolka wey, iskaga fog. Okay, waxaan rabnaa marka Soomaali Maxamedey, hadalkayga haddaad ku haysataan 111 soo qora. Haddaa hadal qaldan sheegana dee waan garanaya qaar bacaarada waa ku jiraan dabcan, laakiin halkaa ka codeeya. Hadalkaygu waa sax wey, waa hadal dhimbilaan ku hadlaya. Difaacii dalkaan ku jirnaa, dalkeenaan difaacanaynaa adeer macan. Yahuud inuu annagu soo jeedna gabdhaheena naasaha ku dhigdhigo oo xijaabka ka dhigo oo wiilashu dhudhukadaan oo yidhaha malcuumiin baan idinka dhigayna.
Waraabti haaye, ma dumarkanu caynaa? War waxa naga kaxeeya daabti alaa.
Okay, war ninkaa iga tur, hey, meey ninkii baalkii war ninka tur.
Waraabti meel naga tagnaa daaye, waa maxay qofkan haaye dumarka tacaaya?
Wax Run sheegaa, ku soco, ku soco, wax run uu sheegaa waa runtiisa.
Naga tur. Ilaa rabaa naga
Soo xambaarsanaya. War ku soco, waa runtiisa, gees gees kale waaye. Ku soco, ku soco.
Yahuudka.
Ku soco, yuhuudka nimankan waa ka fuulaan.
Waa yahuud wey, tuura nimanka.
Khaniisyo waaye, waa yuhuudada, waa dabaday u dhagtaan. Habarta xataa waa joogaan. Geeya meesha habarta adnaa ha geysa, habarta adnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa laandheer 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 laandheer.
Ha already ka furtay. Waa
Meeg waa soo dhigi lahay, maa sugutiin?
Waa soo dhigi lahaa, waaba 2 daqiiqaan ka baxaya, 2 daqiiqaan ka baxaya, 2 daqiiqaan ka baxaya.
Ayagana waxay la ooyayaan yuhuudda, balaayada ku dhacda, yuhuudda ay dabada u dhaqaayaan.
May maqashay?
Lacalatullahi caleyh cala alyahuud, weliba yahuuddii saxda ahayd maaha, yahuuddii xumayd weeye. Maaha yahuud.
Waa kululaata Shaashada qaraaca, war waa kululaata baasha shaashada qaraaca ku soco meegaag.
Inaa yaro baalka dee lama hadli karo. Inaa yaro waa inaa yaro horta meey baalkii rio meey.
War haye, iminka dowladda Soomaaliya ayaa waxa weye ka dhigaysaa argagixisay
Dee inaa yaro may inaa mahmuud gashay, dee inaa yaro haddaan lo'dii iyo ka sheekeynayo qamadigii waa kula hadli lahaa, soo moog.
May.
Hadda waxaan ka hadlayaa waa hadda waxaan ka hadlayaa waa dagaal wey, dagaal baad u shaqo ku leedahay inaa macaan.
Khamriga soo Horta khamriga soo cabtay noo sheeg.
Ice cream baan ka hadlaynaa annagu meeshaan iyo qaad la cunayo miyaan ka hadlay?
Bal Ka bax waaye, ka bax waaye, wax doonto ka hadla.
Maxaanu ka baxnaa dee? Maygi maa ka dhex baxdaan hadalne. Soo inaan dhamaysta maahan. Ha car 2 daqiiqo aamuso, 2 minute baa kusoo gabagabaynaya, just 2 minute, 2 minute aamusi kartaa. Ha dabada xagso, ha fatagashi gasho baalkii tubada.
Waraa futaa ka sheekeenayna, waxa soo dhaqankaaga.
Oo kaabay isla kara, isla celin kara. Waxaan kusoo gabagabaynaya horta waa salaamaysa. Maasha Allah, cirana waa soo qabanayna. Wallahi billahi waa been idin sheeg, wallahi dad hadalkaa meel ku qorta, waa guulaysanay. Ciro munaafiq iyo inta la socota iyo inta yahuudda waa soo qabanaynaa inaan macaan. Yahuudkiina dabadu jeediyey, yahuudkii laftiisa dabada jeediyey oo yidhi waa lay qalday, waa lay siray. Ha, ciro been buu ii sheegay buu yidhi, ha layga raali ahaado. Etoobiya waad arkeen markay soo qortay saakay. Etoobiya saaka ma arkay? Midnimada Soomaaliya waa muqadas, annagu midnimada Soomaaliya taageersanaa. Muu hadlo Abiy, muu hadlo, waa taa badda siisay. Muxuu hadda dabada u raxaya? We will show you that man. Hargeysana calankan ka taagaynaa. We almost coming, give us 2 weeks, insha Allah. Waana salaamaya Soomaaliya.
Bas isaga bax marka. Ka bax, waa dhamaysatay, ka bax marka.
Bes bes bes, waraabta anaa ku yarsoconaya, yari daaweeye wiil tallaabay abti.
Annagaa hadlayne. Haya, qabso kasoo soo iisoo abjir.
Warniyow. Hay, waa soo gaabinaya walaal, waa soo gaabinaya.
Anaa af Soomaali baraaye.
May, waana soo gaabinayay daa, noocan looma jawaabe. Waar muus galdi.
Hal haddii hadlo laba mucaarad isku xogsanayso.
Way.
Kaalay, asagu wiil tallaabo, wiil tallaabo ma marfuu xagga lagu qabaa? Muxuu ahaa wiil tallaabo?
War
Aniga haya caayin xagga la iguma qabo. Aniga xaafad baan ka soo jeedaaye.
Waa lagu qabaa dee, adiga gay baa tahay.
Saqajaan saqajaan dhalay baa tahay, af Soomaaliga hagaaji.
Xaafadee ka soo jeedaa?
Gumeed iyo gumeed ku dhalay.
Gay baa tahay ilaa armahan anagu kiniisayntaan soo xirayna, maxaa kaa galay? Adigu ma reer koonfureed baa tahay mise reer waqooyi?
War nimankii meesha maamuli war hadda abti hadduu qofka naga aamusiye.
Maya, dadka Dadka caaya, nin weyn baa tahay, dadka lama caaya nin.
Dee muud gal Muud gal dee.
Waa ceeb.
Maxaa galay markaa?
Maaha ina gumeed ina gumeed ku dhalay.
Waxaan ka hadlay Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ma jeerteen baa tahay beri weyn? Maxaa ku dhex gelay adiga waxaan? Ha niyo, ma jeerteenkan baan ka yaabay niyo.
Dee soodigii dhameeyey haddaba ka baxdee.
Nacalla ninkaan ma jeerteen barida saddex, maxaa ka gala isaga sheekadan? It's not your fucking business.
Waa noo muud gal.
Isaaq waan la hadlaynaa anagu.
Maya, inaad dadka caayin lama caayo, dad si kala looga cadgoosaanada ceeb wey cayb.
Adigu adiga maxaad adigu afka nolosha maxaa kaa gala adiga cayadayada? Adigu nima jeerteen hataa muud gal. Ha.
Adigu qudhaada muud gal adigu.
Adiga bartaada ku
Adiguna muud gal waay hadaba. Waanu ku dhegeysanay, waanu ku sharafnay. Adoo waxaa ku hadlayay. Wani ninkani waa nin caadifaysan.
Waana isri dee miyuu ka dhacsanya xitaa waxaanu ku hadlayo moogta wax la qaadan karo iyo wax la dhegeysan kara midna.
Dooda hore u gal, dooda hore u gal.
Waa sax walaal. Annaguba walaalow, horta anugu nin reer Somaliland ahay, nin dowladdiisa iyo calankiisa aaminsan baanahay. Sidaa u hadlayo waanu u hadli karaayo, waanu dhiiqaysan karaa, laakiin ma rabno. Ma garanaysaa? Qofka maangaabka siduu hadlo kale uma hadlo. Ma garatay? Nin isaguba aan 2 kilomitir aan dowladdiisu ka talin ayaa wax koonaya kanaanu qabananayo, ciraanu sidan yeelanayo.
Adigu asagaa ku mashquulina, adiga taada qabso, taada wadbar aan ku dhegeysanay ama noo sii daa meesha.
Marka Dee doodii baa abti way naga waalatay. Inagu anigu haddana, for example, anigu qabiil iyo reer iyo gobol midna ka hadli maayo. Anigu nin Somaliland aaminsan baan nahay. Doodeedana adeer waa annaga way caddahay. Ma garatay? Sidaa maanta aanu gadnay ayaanu maalin kastana ugu taagnaanaynaa. Anigu waxaan ka marakacaynaa haddaanu reer Somaliland nahay.
Xagee Somaliland xagee la yidhahdaa marka?
Waa nin muudgal, waa nin muudgal.
Ya maya, su-aashaa nooga xagee Somaliland baa aaminsana.
Waa nin muudgal.
Dee waan kaa gelaynaa mud bay su-aal baan ku weydiiyey. Somaliland waxaad tirahdaa halkaasi halkaasi waxaasay leedahay. Maxay anigu Somaliland ma naqaano de.
Awdal State waa Somaliland.
Somaliland ma Awdal State ba?
War waxaan muud laga geliya dee sakhraanka haddaba.
Ma Tog Dheer ba? Maya dee, Somaliland ma Sool ba, ma Sanaag ba, ma Tog Dheer ba?
U sheega, u sheega inaad warmeygaago ka bal ka bax, u daa dadka adiga.
Anaa u sheegaya, anaa
Dee maxaa u dina Somaliland sanka naga gelinaya? Dee ma naqaano dee Muxuu noogu sheegaya yibri ku dhalay ee yahuudka dabada ku wata.
Anaa kuu sheegaya.
Megago Guban State xataa waa soo baxay, Guban State.
Nacalla aabaa ku yaaliya Somaliland. Somaliland xagee la yidhahdaa waryaa?
Niyo caawa midhaa waad kharrimtahay. Orod dhulkaa isku qarxi dee, orod dadkaaga isku qarxi, dadkaaga isku qarxisaa weligaa.
Annaga anagu oran dee Somaliland anaguma oran kartid.
War hor dhulkaaga isku qarxi.
Meegaago, meegaag, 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 in adeer anaa intaa kale anaa la wareegaya, iida intaa kale anaan jiqaaya, anaan asaa ka jiqaaya, iska daa.
Haye.
Waniyo
Warbaalka waa idinka horreeyaa dee, qof walba iska qabsanaya.
Waniyo abti, waxaanu ka marakacaynaa anagu nimankiina koonfureed ee Soomaaliya isku sheega inaad adduunyada aad ku khasaarteen oo failed state adduunkaa ka tihiin ayaanu markhaati ka noonu aragnaa. Aakhirana waxaad la tegi doontaan anagu ma ogin. Ma garateen? Abtiyaal, Somaliland waxna kama qaban kartaan, burburkeeduna wallaahi inaa Ilaahay gacanteedu buu ku jiraa. Niyo anigu abti intaasaan kaga baxaya, ninkanaa doodiiba abti iga walay.
Ha aan ku xigsada aniga.
Waa isku xusuusanaa.
Inaad horta wixii dhan waa isku qaladeen, wixii oo dhan waa isku waasheen, meeshii oo dhan waa waalatay, cay aflagaado, nin waalan balaayo ah na meesha waa soo galay, dadkii oo dhan waa waalan. Marka nin horta baasha
Ka dhac ninka waqtiga ka dhac ninka ka dhac.
Dooda maa noo qurxisaan oo caadi aan u doodno, caadi u sheekaysan.
waan wareernay annagoo dhan, waan wareernay. Sheekada hadda meelay u socoto iyo meel kale iyo personal attackana ma fiicna, qowmiyadan oo meel joogta lama fiicna, dadka
Waa lagu bilaabaa.
War sheekada War sheekada yuhuuday ka bilaabanaysaa, yuhuuday ku dhamaanaysaa, halkaa ka wado
waa la kumbalan gareeyaa.
Riyow dee qolkaaga Qolkaaga qof
ka xambaar anaa kuu sheegayna.
War yuhuud war yuhuud War yuhuudda haddaa ka hadlaysid
maamuli kara u dhiib. Ninka dadka caynayo dhacsan inaad tuurtaanay ahayd. Dad baa idin dhegaysta, Riyow.
fiiri Haa, yuhuud haddii laga hadlayo si nidaamsan baa looga hadla, laakiin aflagaado iyo qof waalidkiis la caayo iyo dabdarre iyo asqajaanimo iyo waxaas moogta meesha dadka in la caayo na waalid caayo ma soo gelin moogta.
Wiilow, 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 ma dheedheenaa tahay inaad dhegeyso.
War madhaadhan sheekada aabbaha wasa caytamine.
Qur-aanka waxaa ku jirto ghayri dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso.
Habla saqjaanyo war aaway Riyo aawe.
Ghayri almaqduubi calayhim aa qur-aanka ku jirto. Riyaa Barya culus timaa soo qabsatay dumarkiini maxaa qaldan?
War Riyow maxaa waxaan in adeer maxaa qolkaaga waxaa akhlaaqda Oo
War dadkan maxay ahayn meesha waalan caawa caawa meesha waa waalan tahay.
Hoosgeedi hablahan, hablahan hoosgeedi.
20-ka sano Amisoonta haysata in adeer inaa noo soo saarta maba dhaqanka aan lahayn.
Baryo culusti barideed saa usoo qaadanaysaa dumarkee noo soo qaaday.
Waryaa dadka dadka la hadlo furma.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Raggaada aamin.
Oo ma qolooyinka yahuudi ay ma qoladii yahuudi jecleyd baa timid?
Warniyo Warniyo ka.
Bal fiir waxa.